Dabadeedna waxay damacday markii dambe inay tidhaahdo albaabka qolkeeda way balaqdaa.
Yaa.
Ina albaabka xidho, ina albaabka xidho, albaabka qolka way furtaa, wuu balaqan yahay markaa.
Markaa markay albaabka balaqdo, markay albaabka balaqdo, iyaduna balaqay miyaa markaa?
Daaradii buu marmarayaa soo maaha? Maya, TV-ga bay daawanaysaa, halkaasay fadhidaa, laakiin albaabkii baa furan, isna daaraddu marmarayaa, indhahaas kaga dhacaya.
Waa fariid wallah. Hee.
Cabdiqadirow, maalin dambe wuxuu yidhi ilka karoonay walaalo, hee, inan baa inoo imanayaan saaxiib nahay, gurigan waynaan ka guurnaa, guri saddex qol aynoo guuraynaa.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda adkaatay biska dhiga. Nin wiil baa inoo imanaya gurigan, haddana waa ka guurinaya, saddex qol baa loo guuraa. Maxaa soo socda waaye?
Adna saaxiibada baa kula joogta, anna saaxiibka baa ii imanaya.
Hee.
Oo reer quraca. Haye walaala, ku yimaado. Gurigii baan guurnay, saddex qol baan degnay. Inankii baan guri daahiye aan anigu leeyahay u soo qaaday, waan ugu xidhay, sariir yar aan leeyahay baan u dhigay, roog yar baan u dhigay, katabaan baan u geeyey, maadaama marti ii ahaa. Halkii baan dejiyey, shandadiisii buu soo dhigtay, isna wixii yaraa u baahnaa buu soo iibsaday. Tag qolkiisii buu degay, gabadha qolkeedii buu degtay, aniguna qolkayga baan deganahay. Nolosheedii, Cabdulqaadir, waxba iskama bedelin, sida iyada baanu ciyaaranaa, iskala hadlaynaa, farxadeedaa jiran.
Hee.
Cabdulqaadir, muddo 6 bilooda markii la joogay bay gabadha waxay igu tiri: "Walaalo, habar yar waxay imehersanaya inanka qolkan degan ee ninkaaga la saaxiibka ah."
Hayaay, hayaay. Qorshe kalaa meesha ka soo socda. Waa gartaa.
Cabdiqaadir oo midhe, ninku maba mehersanaye ee ninka iyo ninka saaxiibkiisa guriga degan iyo iyadu waxay ku heshiiyeen in wadaadka guriga loogu yeedho, macalinka madrasada xaafadda dhiga loo yeedho, ninka kale maqraanti noqdo, markuu meher ku dhacayo gabadha ninkayga lagu meheriyo.
Gurigaaga dhexdiisa.
Gurigayga dhexdiisa in gabadha ninkayga gabadha lagu meheriyo, anigana laygu yiraahdo, madax laygu buxiyo, ninka saaxiibkii baa guursaday.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Maadaama adigu dhoohan tahay.
Ayadii baan u ekaa.
Ayadaa wada ekayd.
Saaqidada ka weyn baan haysanaa, waxba ma fahmaano.
Waanaad ka malaasanna wad ahayd hore iyo gadaal.
Maya wallahi, waxaan ahaa qumanay leexi qumanay, laakiin xagga maskaxda dee xoogaa ka ahay saaqidad.
Hee.
Cabdiqaadirow, gabadhaas waxay leedahay timo qurux badan, aniga way iga timo dheerta, way iga timo qurux badan tahay, waan u dabaa.
Hee.
Show markaan saa ugu duubo dabo, intay sawir iska qaaday bay ninkayga u dirtaa, ilaa way ogtahay inaan timahan ka ahay ayeedeega. Oo timahayga
Adigu markaa tima adag baad leedahay oo ma maratid markaa qiyaastii xitaa.
Timo baan leeyahay musbaaraa musbaaro.
Hee.
Dabadeedna Cabdiqaadirow, ninkii gabadhii waxaan ku walaalo habar yar, waad ogtahay noloshaad ku joogtid meesha tan, noloshaadii horead garanaysaa, inanka yar ma shaqaysto, halkaasuu cunaa cabaa, habeenii maalin mobile buu u jeedaa, inankan mustaqbalkaaga ku lumina, mustaqbalkan dhaama raadso.
Gabadha
Ninkaygii baan u imid aan ku haa, ninkaygii baan u imid, kuma joogin yadii, ninkaygii baan u imid aan ku yidhi: "Wariyaa, adiga nolol dayac iyo darxumo iyo gidaar iyo hooyada iyo kool nalaga kala jaro ku koray, aan kugu soo dulqaatay, ma gabadhan rabta inaan mustaqbalkeeda ka ridid? Waryaa, ma guurin kartid gabadha ninka." Wuxuu naayaa u kaadi, ma naagta carmalkaa, naayada ninka wadato ogol, gabadhuna carmal bay ahayd. Dabeedna waxaan ku uri: "Walle mayada wadata?" Haa haa, walaalo gacyo, gabadha tani dad sii sheeganaysa dayac reerkoodu, dayac bay reerkoodu, waan garanayaa baan ku iri. Habaryarteedaas waxba ma haysato, nin baa guursaday intaan carruur ku farayo, intii carruur ahayd bay la ballanbashaayo, dayac bay ku nooshahay. Walaahi gabadhan aan habaryarta u ahay mustaqbal darray isku ridaysaa.
Hee.
Dabeedna markuu arkay inaan gabadhii ka fikirayo, gabadhii war buu ku celiyey. Wuxuu ku yidhi: "Walaalo, aniga xaaskaygu adigana kuma nebca, anigana ima nebca, guriga dhexdiisa kuguma mehersanayo, anuu xaaskayga ixtiraamaya. Waxaa samaysaa magaalada koonaheedaa tag, koonayaasha kalan kugu mehersanaya, kugu qabaya."
Haye, ku naxariistay be, waa gartay.
Ayee bay tiri. Qadirow, dabadeedna waxa dhacday, inantii waxay tiri: "Walaalo, waxaan aadayaa, habar, waxaan aadayaa inanaan Facebook iska baranay oon saaxiib nahay oo daantaa kala degan magaalada, xaafad kale calaashaan degan."
Hee.
Aan ku dhahaa: "Walle waa sax, haye habareer macaan, is ilaali, isu badnow, haye habo." Marka anu markasta nafteedaan ka fikiraya. Cabdulqaadirow, maryahana u iibiya, shoppingkana u iibiya, gurigaana u masaxaa, marmarka qaar baanay shaqa far guriga farka taagin, cuntadaana u kariya, ninka sidoo kale dharkaana u maydha, ninkayga saaxiibkiya dharkaana u maydha, gurigana u masaxa. Dadka waxaan ugu shaqeeyaa sidaan hooyo u ahay oo kale.
Hee.
Waayo anu waxaan ku barbaaray guri martida la ixtiraamo Akhlaaq iyo sharaf iyo mudan iyo maamuus leedahay.
Mhm.
Dabeedna Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mid ah iyadoo sidaa igu tiri, isla maalintii ku xigtay baa walaashaydii magaalada deganeed ilmo lagu qalay.
Haye, intii ugu adkeyd bay sheekadu maraysaa. Afurkuna uu soo dhoway anaga xaggeega salaadii maqrib. Faadima ma joogtaa?
Haddeer.
Faadima ma joogtaa intii ugu adkeyd? YouTube ka daawan doonaa, ka sii gur sheekada.
Waay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo saacada 4ta ka horreeya ducada waa la aqbalaa, khaas iigu soo ducee walaa. Dabadeedna Faaduma wax dhacday, walaashii baa la qalay.
Waay.
Mar kasta oo aniga aan umulo ama walaashay umusho, waxaan dhaqan noo ahayd waan is caawin jirnay.
Mhm. Mhm.
Waxaan isku caawin jirnay inaan asbuuca hore ee umusha ka baxayso aan is caawino maadaama aan walaalanahay.
Waay.
Odaygaan u sheegay walaasha baa la qalay. Waxaa samaysaa carruurteeda waan kaxaysanayaa, guriga keligaa sii joog. Inantanna waxay tiri waxaan aadayaa gabadhaan asxaab nahay. Waxaa samaysaa guriga waa ku kaa, cuntada xaggaa ka soo doono, laakiin hurdada xaggaa ka soo raadso, cuntadan anaa kuu karinay, xagga ayagu kaalay awalba meel baad bashaasho lahayde.
Waay. Waay.
Ina marina walaasha baan soo wadeegaynaa, 7 cishaan ku maqnaanaynaa, ku maqnaanaya aniga carruurtaydu, khayr baan ku rajaynaynaa xabiibi.
Waay.
Farxad in lagu yiri jannadii baa tegaysaa si aan ahayn buu ugu farxay. Walle wallaahi maasha Allah, miyaad maqnaanaysaan?
Waay.
Maxaa u baahan tihiin? Aan idin qaado, anaa idin saarayaa. 10 jeer buuba kala hadlayba.
Adkaate. Waay.
Haye baan ku gaarinaha soo qaadanay, shaqadaada joog, aan annaga ku imanayna, wax soo qaadanayna, annaga taxi soo qaadanaya oo ku imanaya.
Waay.
Maadaama guri ka soo diyaarsaday carruurteeda dharkoodii baan diyaarsaday 5 cisho, xafaayidahoodii, caanahoodii, anigii dhar yar baan baa ku gurtay maadaama guriga walaashay tegayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Asaan isu sii geejiyey gurigii, waan sii kala gurtay alaabtaan, sii kala rafacay weelka o dhan, waan facsay, waan xireeyey qolkii hurdadaan soo qafishay, qolkii kale aan qafilay.
Mhm. Mhm.
Waxaan kuri walaalo gabadhina baska raacoo gabadhaad sheegaysay aad bas raaceedina waan u diray.
Ah. Haye.
Gurigaygaan soo qafishay, dukaan xaafadeed ii dhawaa baan furihii odaygayga u soo dhigay.
Waay.
Soo qaado, caqligu ima siino, ninbaa gurigana la degan.
Haye.
Waxaan ama ninkii soo noqdaa ani ka soo horreeya.
Mhm.
Taxi baan qaatay anaa iyo carruurtaydii shaqadii baan ugu tagnay.
Mhm. Waay.
Telefoonkaygii carruurtii yareed baa ku ciyaartay, wax ka daawanaysa, waa dami bes damiye.
Waay.
Hooyadayba markaan saa ugu tagnay, gaariga xagga hore aniyo inankayga yaraa saarannahay, xaggii dambe waxaa soo galay odayaygii, inankayga yaraa oo kalena waan u dhiibay. Waxaan ku yidhi waxaan kuu shubayaa sharaab, markaa sharaab baan sidaa shiidan, sharaab baan kuu shubayaa ho inanka yarigahay.
Haye. Haye.
Buraashadii rusiti baan isiri sharaab ugu shub oo biyaha iyo sharaabka iyo ku qaadan jiray.
Mhm.
Dabeedna wuxuu yidhi walaal hooya ku garaacaysa, hooyo la hadal.
Mhm. Haye.
WhatsAppkii hooyadayga garaacaysa, aniga hooyaday maadaama walaashay umushay telefoonkaygana dansan yahay.
Haa.
Hooyadayna marka hore kala laba wadan baan joognaa.
Adkaate. Waay.
Okay, hooyaday baan ka qabtay telefoonkii, cabaar baan la hadlay, khadkii baa yar cuslaaday, wuu go'ay.
Haye.
Waxaan ku yidhi hoo sharaabka xabiibi ii fur WhatsAppkana aan la hadlay hooyaday.
Haye.
Haddaaba moobilkiisa iigu soo dhiibay, shirka horaan fadhiyaa keligay, uu moobilkiisa iigu soo dhiibay, gabadhi hay soo qaraacdo shaqaalaha ahayd.
Mhm. Mhm. Haye.
Naama indhahaaga mise waa gabadhii?
Haye.
Waxay igu jirta mar kale ha igu soo celiso.
Haye.
Aag baan ahay markaa.